Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay Deverakonda waa iga yaabshay. Rowdy Janardhana la film la dhahay oo la imaanayaa December, waa la isku fahmay toddobaadka koowaad. Saa darteed wuxuu sii carbuuntay ama uu shaaca ka qaaday in December 2026 uu imaan doono. Dil Rajuna filimkan producer uu kay alla wuxuu qamaris kusoo dhigay, dhiigga uu daadinayo, seefta uwa dadka uu qoorta ka goonayo, midida dhexgelinayo. Wuxuu leeyahay magaalkan hal qof kaliya magaciisa dabcan Rowdy dhihi karo, waan anigu leeyahay Janardhana Rowdy anaa la dhahaa, anaa qamarji ah, anaa gangsterka uu leeyahay magaalkan. Caadi ma aha ninka suu qamarji isaga dhigay, dhiigga uu daadinayo, shaarbaha weyn uu leeyahay, macawiista uu soo xirtay. Wallahi filmnaa soo socda. Deverakonda waa fahma sheekada. Baryahan waxay noqotay nahi nahi iyo chocolate chocolate boy iyo college college ma soconaysa. Filimkiisii xataa Kingdom caadi ma ahan suu u jilay. Wallahi waa jilay filimkaas. Kanna waxaa isleeyahay kaas waa ka danaan doonaa, sababta big scale waa film movie. Dil Raju lacag kasta uu quraa. December 2026 waa la isla arkay. December aan dhehe, sababta waxaan ka warqabnaa Pushpa bilaabay, laba Pushpa, Animal, Sam Bahadur, hadda dabcan ugu dambeeya Dhurandhar wacdaraha u dhigaa. Toddobaadka koowaad December waxay noqoto nasiiba iska noqo. Sidaa darteed marka tiimkan Rowdy Janardhana waxay carbunteen toddobaadka koowaad ee December 2026. Nin lagu magacaabo Ravi Kiran Kola ayaa wuxuu ka yahay directorka ah. Kole tiimka waa lagu soo dari doonaa, laakiin waxay ka ahayd sii carbuunta Dil Raju iyo Vijay Devarakondana waxa ay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waa markaan wadadaha loo baneeyo. Deverakonda caadi ma ani gacanaan tahay goosgooskan yar ee teaser announcement, title glimpse oo magaca kaliya lagu dhawaaqayo waa title glimpse, waa ku dhawaaqista magaca filimka kaliya. Hadduuba saan noqdaa goosgooska kooban iyo goosgooska caadiga, filimka muxuu noqon karaa? Wallahi productan caadina socoto. Vijay Deverakonda waaweynku ninkaan noqo hore waa u ahaaye, kanna waxaa hadduu u gadmo waxaan isleeyahay banaankiisa ku dhici doonaa. Vijay Deverakonda atoorayaashan taageero ka mid yahay, inkastoo beryahan xoogaa hiidkiisa uu la'yahay, laakiin ninkan waxaa waa hal xabadoo kelig u dhaho ma soo laaban doono. Marka Rowdy Janardhana sugan doonaa, saaxiibayaal. Dhankaasi Hollywoodkan cabqarigii filimaantaa soo laabtay ninkii ahaa Christopher Nolan, wuxuuna ku dhawaaqay filimkiisii Odyssey. Xilliga la daawanaya 17-da July 2026 ayaa la daawan doonaa. Christopher Nolan waaba kaa yaabina The Odyssey. Hadda wax uu sheekada shaaca ka qaaday ma jirto. Dabcan dagaal ku jiro boqortooye ah, kuwo kaloo dabcan dhibaato loo geysanayo, dagaalka dhibaatada uu leeyahay ka hadlaya. Tiimka haddana castiga miisaanka culus, wallahi Christopher Nolan qofku adduunku waco horuu kasoo ordaa. Meeshan yaa isku keena mataqaaniine rag waaweyn oo weliba kugu khatarsanaa, sababta Matt Damon iyo Tom Holland iyo Anne gabadha lagu magacaabo Hathaway iyo Robert Pattinson iyo Lupita Nyong'o. Wallahi ragaa la isku keena. Weliba Matt Damon iyo Tom Holland iyo Robert Pattinson maba kala dhacaanba, iyo gabadha Anne, waa rag waaweynka oo Hollywoodka filimada solo projectiga hogaamiya, doorarka super heroga jilaan. Christopher ninka lagu magacaabo kale Tom Holland waa naqaan, Spiderman inta badan jilaa. Robert Pattinson Batman uu jilaa, waa ka warqabnaa. Matt Damon iska bada waaweynka, waa raggaas isku keena filimkan. Calaayati xal waxbaa soo socdo. Christopher Nolan iyo The Odyssey, muusigada uu leeyahay, emotionka dagaalka seefaha, haddana wax sheekada daah laga qaadana ma jirto. Ninkan waa cabqari adduunyada, markasta wuxuu la imaada wax kaa yaabinaya. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waxaa lagu duubaa goobo badan oo caalamka ah oo epic location dunida oo kala duwan ah, ayadoo la isticmaala brand new IMAX la isticmaala technology filimkan. Ninkan cabqari waa, haddii sheeko noqoto, hadday technology noqoto, wax kasta asaa bilaaba. Hadda wuxuu keeni doonaa film across the world, meelo badan oo dunida lagu duubo, ayadoo la adeegsanayo aaladda cusub ee IMAX-ka film technology lagu duubo screenka, IMAX screen shaashada lagu daawado filmnan ogeene. Ayadoo version waxaa la keenay brian waxaa la adeegsadaa filimada lagu duubo oo camerooyin IMAX m. Marka Christopher Nolan waaweynka oo alaabaha soo wada, bal aan sugano wixii kasoo bixi doono. Maalin walba Dhurandhar ana haysto waxaa waa filimkan dhururuq maahane. Dhurandhar waxaa waa u durdurinayo box office-ka waali waa. Haddana waxaa waa iyadoo toddobaadka saddexaad uusan dhammaysan, 4 maalmood uu ka qabo, ayuu sidaas wuxuu ku noqon taariikhda filimka toddobaadka saddexaad ugu lacagta badan. Pushpa 2 macsalaama oo week 3 ugu lacagta badnaay filimka. Marka waa unthinkable, maba hakanayo. Sidoo kale tan waxa lagu fikiraya ka weyn uu samayn karaa. Markaan fiirino shabakada caanka ee Box Office India, waxay dhaheen Dhurandhar cid wax ka qaban karta maleh. Rikoorkii uu sameeyey Pushpa 2-ne oo toddobaadkii koowaad ahaa, toddobaad saddexaad lacagta ugu badnaa soo xariy, sidaasuu ku dhaafay, maadaama Isniintii saddexaad filimkan uu keenay 18 crore. Waxaan waali waayaa walaalow gab naga siiy tiimkan filimkan, sababta waxa ay sameynayaan caadi maa. Hindiyo idila filimkan daawana. Box Office India waxay leeyihiin waxaa rabta ugu wac propaganda film, ugu wac political movie film, ugu wac waa film weyn oo waxay dhaheen haddana propaganda iyo political isku filimada yariiska ah.
Waa la wadi karaa, laakiin film oo big action scale hadduu propaganda sii noqdo, waxay dhaheen cid celin karta male. Saa darteed marka hadda filimkan wax walbuu sameyn karaa. 500 iyo wuxuu ka tilaaba ganacsigiisa, sida hadda lasoo daabacay, 43 crore ka tilaaba lacagta nadiifka nidaamka trade figure. Markii aan dhahno hadda waa 543 crore sida muuqato. Chhaava iyo waxaa u haray hadda sida muuqato Jawan iyo Stree 2. Jawan maanta la dhaafa iyo Chhaava, Stree 2 na maalmaha soo socda u dhaafa. Saa darteed Pushpa 2 baacsan doonaa oo 700 crore lacagta nadiifka soo xaray. Markan cid wax ka qaban karta maba jirto. Saas hadda wuxuu ku maraa marka 543 crore lacagta nidaam figureka trade figure Box Office India shaaca ka qaado. Dhinaca markii aan firin ninkii odagaa Taran Adarshna, asiga maalin walba waa iska soo qaylina. Wuxuu leeyahay 600 not out, 600 u gaara filimka mana hakanaayo, ogaaduu dhahay. Sababta wuxuu maraa 598.90 crore, waa iska 600 crore. Tiimka filimkan aad ay nooga ordeen. Weliba waxay dhaheen Isniintii saddexaad wuxuu keenuu dhahay 19.70 crore. Sidoo kaleetana filimkan hadda wuxuu maraa 598.90 crore sida nidaamka dabcan loo yaqaano producer figure ee shaaca ka qaadeen. Sidoo kaletana all time blockbuster waa Taran Adarsh soo dhahay filimkaneto. Dhinaca kale markii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sacnilk, dhankoodana maxay leeyihin Dhurandhar waxay dhaheen wuxuu ka tilaaba, waa la isku raaca, Pushpa 2 iyo wiigiisa afraad ganacsiga uu sameeyey 90 crore meelahaas, saasuuba ku dhaaf sida hadda muuqato. Wuxuuna soo xareeyay lacag gaarayso Isniintii saddexaad, daawadayaasha qiimaha badan, 16 crore bar ayuu keenay dheheen. Sidaa darteed hadda filimkan wuxuu maraa ganacsigiisa 572 crore sida shabakada Sacnilk ee shaaca ka qaadayso. Lacagta nadiifka ee gross money wuxuu soo xaray 686 crore bar, suuqada caalamka 190 crore ka keenay. Sidaa darteed 876.5 crore ayuu filimkan maraa ganacsigiisa guud worldwide gross. Markuu toddobaadkan dhammaysto oo ay kaga dhiman tahay Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis, 1000 crore u gaaraa. 3 isbuuc waxaa Dhurandhar 1000 crore dabcan kusoo xariisan doonaa, kadibna sanadka cusub oo sii dhinaan doona filimka. Marka meel walbuu gaari karaa sida hadda muuqato, waa unstoppable, cid celin karto ma jirto saaxiibayaal. Bal idinkane aragtidiina ee ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa rugcadayaasha Sunil Shetty, Akshay Khanna ayaa duubeen muuqaalo cameo marti ay ku leeyihiin filimka Border 2. Borderka hore labadan kasoo muuqdeen, doorarka ay ku lahayn waa classic, biladay ku qaateen, ammaan aan caadi ahna waa lagu qubay, inkastoo aysan soo laaban karin doorarkooda maadaama ay geeriyoodeen. Laakiin hadda muuqaalo martiya laga duubay si dadka xasuusa loo geliyay. Borderkii hore iyo Borderkan sheek ahaan waa isku xiran yihiin. Saa darteed marka xiriiryaha filimkan waa Sunny Deol. Lafihii hore iyo lafihii hadda la isku keeni doonaa. Marka team Border 2 waxay karkarinayaan caadi ma ahan. Akshay Khanna oo haatan man of the moment, ninka aad loo jecel baadi goobayo, marba haddii ee Border 2 laga duubo muuqaal, waxaan isleeyahay caadi maha saaxiibayaal. Sida warbixintan lagu sheegay, Akshay Khanna iyo Sunil Shetty iyo sidoo kale Sudesh Berry oo saddexdama filimka Borderkii hore ku jireen, muuqaal cameo marti ayaa laga duubay sida la xaqiijiyey. Sidoo kale tan wuxuu noqon doonaa muuqaal filimka dabcan ay kasoo dhex muuqan doonaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kaletana filimkan Sunny Deol iyo Varun Dhawan, Diljit Dosanjh, Ahan Shetty hogaamiyaal ka yihiin. Waxay tiimka filimkan ugu talagaleen saddex afarta hogaamiye iyo saddexdan kaleet inay hal mar kasoo wada muuqdaan filimka, laakiin qaabka loo adeegsan doono lama ogo. Heeskii Sandesi Atem ay kasoo dhex muuqan doonaan characterada filimka markay dagaal ku jiraan, ma kuwa kale dhiirigelin looga dhigi doonaa ay soo xasuusan doonaan. Anyhow, laakiin gabadha lagu magacaabo Nidhi Dutta oo filimka dabcan ka ee producer iyo directorka filimka Anurag Singh iyo Bhushan Kumar oo producer ka ah waxay isla qaateen aragtidan brilliant inay tahay. Saa darteed marka dadka markay shaleemada aadaan, old memory, xasuusihii hore iyo xasuusahan hadda ayaa isku dhex dari doonaa, taasoo noqon doonto waxaan caadi ahayn. Ogaada, Border 2 wuxuu noqon doonaa film soo baxaya 23-ka December. Sidoo kaletana 71-dii dagaalkii Borderka hore dhacay iyo dagaalkan waa isla xiriiraan, habeen kaleeto oo dagaal dhacay waa isigana. Saa darteed marka labada sheeko sidii connection lagu sameyn doono ayaan caadi ahayn. Laakiin waa la xaqiijiyey Akshay Khanna iyo Sunil Shetty inay doorarkooda hore Borderka ay ku jiraan kaga soo muuqan doonaan. Marka kolley sheekada qaabka la isku dhexgelin doono, let's wait aan sugana. Laakiin dadka xasuuso gaar u noqon doontaa in Borderkii hore characteradii hore dib loo soo celisho, kuwaan lagu dhex dari doono. Filimkan waa filim kale leh oo Bakistani, Hindi howlahaas iyo lagu gadaa saaxiibayaal. Marka aragtidiina ay ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee maalmihii Salman Khan kaabiga nagu soo hayaan. Taariikhda waa 23, 27-ka bishan December wuxuu u dabaaldegaa sanad guuridiisa 60aad. Teaserka filimka waxaan sugnayna The Battle of Galwan. Saa darteed teaser keliya filimka lagama soo bandhigayo, waxaa si rasmi shaaca looga qaadi doonaa xilliga la daawanayo. Hadalhayn badanaa jirta. Filimkan wuxuu soo baxaa Ciidulfidriga la dhahay 19-ka Maarso, ayadoo Toxic iyo Dhurandhar iyo balaayo meesha isku haystaan. Wuxuu soo baxaa June la hadal hayaa, wuxuu soo baxaa dabcadi 6da bilood ee sanadkan ugu horeysa, sanadka cusub ugu horeysa u badantahay Salman Khan filimkiis inuu soo baxay maadaama uu duuban yahay. Saa darteed marka 27-ka bishan taageerayaasha Salman Khan laba midba isku diyaariyo oo ay noqon doonto filimkiina oo teaser ka helaysin iyo sidoo kale announcementiga lagu dhawaaqayo xilliga la daawan doono. Haddii ciidda la daawanayo, Salman Khan aad u jeclana, sababta wuxuu leeyahay aniga.
2009 ilaa hadda ciidan waa ii afduubantay. Warniyo, ciidaa ciidahaagi ma aha, sababtoo film Tiger Zinda Hai oo kale waxaas ma wadatidniyo. Waxaa iska wataa Battle of Galwan Galwan iyo Toxic iyo Dhurandhar 2 oo duufaanta ah. Waxaan isleeyahay Salman Khan markaan huge mistake u gala hadduu dhaco Ciidulfidrigan daawana filimkayga la daawanaa. Anyhow, laakiin bal aan sugano xilliga uu ku dhawaaqo, waxay ku xiran tahay isleeyahay marka filimkan taariikhda loo dooriyo. Reer Salman Khan, tashta niman yaho, taariikh doorta. Haddaa dhahdin dagaala diyaar unahane, xilliga aad dagaalamaheeda ma joogtay. Anaa runta idiin sheegaa, waxaa waa hadda waxaa tii ininkaa u baahan garab istaag. Aniga runta ay ugu imaanaysin, waxaa waa garab istaag u baahan Salman Khan maane, xilliga uu dagaalami lahaa ma aha. Ugu dambeyntii aan soo qaadano toddobaadkan taariikhda dabcan 23-ka ilaa 28-ka filimada OTT lasoo gelina isla eegaynaa. Waxaa kamid oo kaleeto daawadayaasha markii aan soo qaadano, sidoo kaleetana kuwa ugu waaweyn aan soo qaadano, wax badan oo jimjama ka buux, laakiin waaweynka haddaan soo qaadano, Andhra King Taluka oo kale, Ram Pothineni hogaamiye ka yahay, 2 saac iyo 50 daqiiqo soconayo, 25-ka bishan December ayaa barta caanka Netflix soo gelinaya. Revolver Rita oo hogaamiye ka tahay Keerthy Suresh, inkastoo shalay muhiim ku fashilme, filimkan 2 saac 23 daqiiqo soconaya as Netflix la soo gelinaa 26-ka bishan December sida shaaca laga qaaday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat oo asigana dabcan filimkii toddobaadka hore naga baaqday, Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay, barta ZEE5 la soo gelinaa, 2 saac 21 daqiiqo soconaa, 26-ka bishan ayaa la soo gelinaa. Saaxiibayaal, waa filimada ugu xiisaha badan oo aan sugan doono. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Xitaa filim Malayalam ku jira lagu magacaabo Ithiri Ithiri Neram la dhahaa, actorka waxaa wada Roshan Mathew iyo gabadha lagu magacaabo Zarin Shihab. Filimkaana asigana 25-ka bishan ayaa lasoo gelinaa barta Sun NXT. Waa filimada toddobaadkan soo baxayo kuwooda ugu macquulsan oo aan soo qaadanayna. Wixii kaloo soo dhuntan waa u joognaa, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.